Wacan wanaagsan khayrta wada naga xirta halkan barta YouTube iyo Facebook aan kulena maalin baa nagala socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa heshiis u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya oo fashilmay. Waxaana heshiiskaasi la dhexaadin kahay dowladda Jabuuti iyo Kenya. Waxaa marka dhex geli doonaa heshiiskaasi iyo qaabka u socday iyo kacdoon beesha Mursada ee ka wada magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Kenya iyo Jabuuti ay isku xilsaaray in Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadiyaan. Dhexdhexaadinta marka siday noqon kartaa? Wax kafool kafool ah oo toos ah ma jiraan, laakiin waxay bilaabeen hab diblomaasiyadeed inay markaasi ay u sameeyaan inay labada qolo dhexdhexaadiyaan. Wargeyska la yiraahdo The Bloomberg oo kasoo baxa Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka fikirayso inay heshiiska ka laabato, heshiiskii badda Seylac ee Muuse Biixi Cabdi ay la galeen dowladda Etoobiya. Marka iyadoo arrintaas jirto, haddana waxaa soo baxday in heshiis labada dowladood la kala rabay in la kala dhex dhigo. Heshiiskaasna wuxuu ahaa in William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ay wafdi labada dhinac ka socda isugu keeneen magaalada Nairobi. Wafdigaasna waxaa laleeyahay kulanka foolka fool aan ahayn, laakiin wadahadal qabka telefoonka la dhexdhexaadinayo oo qadka lasoo geliyey ayay yeesheen. Markay yeesheen wadahadalkiina wuu dheeraaday. Marka Ismaaciil Cumar Geele, William Ruto qadka ku jiro, labadan qolooyinkan labada wafdina qadka ku wada jiraan, Nairobina ku wada sugayiin, weji ka wejina ma jiro, waa wadahadallo aan toos ahayn. Marka wadahadaladii waa laysku fahmi waayey. Sababta laysku fahmina waxay tahay dowladda Soomaaliya waxay soo istaagtay heshiiska ee dowladda Etoobiya la gashay Somaliland waa inay ka laabataa, wax ka horeeyo oo laga wada hadli kara ma jiraan. Marka ugu horeyso taas markii la helo kadib waa la wada hadli karaa, wanaagna la heli karaa. Heshiiskaana marka Muuse Biixi iyo dhibka laga soo maray iyo dowladda Etoobiya dhibka kasoo martay lakaga sheekeymaayo, heerkii laisla gaaray, dhibaatada meeshay u fogaatay iyo xaaladda meeshay mareyso lagama sheekeynayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkan lagu magacaabo William Ruto waxay isku dayeen inay si wanaagsan arrinta u xaliyaan, maadaama ballanqaad ay sameeyeen xaaladda in la qaboojiyo, dagaalada iyo waxaan colaadaha la socda la joojiyo, kacdoonadan faraha badan ee Soomaaliya gudaheeda ka jiro iyo dibaddeedaba in la joojiyo ayay markaasi ay qorsheeyeen. Qorshihii marka waxaa fashiliyey dowladda Etoobiya, waxaa fashiliyey dowladda Soomaaliya fashilisay, waxayna ku fashilisay mowqifkii oo Xasan Sheekh Maxamuud istaagay ilaa hadda iskamay bedelinba. Waxaa fiican mogtahay in runta la sheegay, mowqifkii Xasan Sheekh waagi uu istaagay oo yidhahday heshiiskan ma dhaqangalayo ilaa Etoobiya ay ka laabato heshiiska badda, raaligelin buuxan ay bixiso, tii weli taagan yihiin. Tii markay imaaday xaaladda waa adkaatay, labada qol waa telefoonkia lagu sii wada hadlay, waa lasii jiiday, waa lasii jiiday. Marka ugu dambeysa wafdigii Etoobiya waxay go-aan ku gaareen inay ku laabtaan dalkooda, ay yidhahdaan waxaan sameyn doonaa la tashiya ayaan la sameyn doonaa dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo maamulka ayaan wadahadal ugu laaban doonaa. Wadahadalkaas in dib laysugu laabto kadibna go-aan aan kasoo saarno oon telefoon idinku soo celino ayay noqonaysaa dowladaha Jabuuti iyo Kenya haddaad tihiin. Marka heshiiskani hal meel ayaa ka guuleystay, waa ka guuleysiga oo dowladda Soomaaliya ku guuleystay heshiiska wuxuu noqday in hal mowqif ay istaagtay. Mowqifkaas ay istaagtana wuxuu noqday ma heshiin karno ilaa heshiiska ka laabataan. Taasaa waxay ku noqotay xujo, wadna qabad, jahwareer, meel uu Abiy Axmed u ciirsado ayuu waayay. Caalamka oo la tegay, wadamada Afrika oo la tegay, meel kastoo la jahwareeray, wadan kasta wuxuu diiday inuu markaas kala hadlo ama heshiiskaas ku taageero. Dowladaha aadka ugu kacsan waxaa kamid ah Eritrea ayaa kamid ah, iyadoo heshiis sidan oo kaleeto u aragtay kuwo qaldan. Waxaa kaloo kamid ah dowladda Sudan ayaa iyaduna diidan arrintan oo kaleeto. Waxaa diidan Turkiga, Masaarida oo iyagana hore u diiday oo sheegay inay arrintaas oo kale ay qalad ay tahay. Wadamo badan ayaa ka hor yimiday, wadamo badan ayaa ka hor yimiday ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed, ayagoo diiday markaasi qorshaha sida wax u wado. Ugu dambeyntiina meel uu ciirsado markii uu waayay wuxuu u diray wafdi ka socda dowladdiisa ayuu u diray, maxaa la yirahdaa, Somaliland. Wuxuuna u sheegay in heshiiskan uu khatar ku jiro inuu burburo, laakiin ay raajicin doonaan ilaa aakhirka, way raajicin doonaan heshiiskan. Marka heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya laga dhex waday halkaas ayuu ku fashilmay. Fashilkaasna waxaa keenay in markaasi Etoobiya sida ayadu wax u rabtay u socon waayeen, dowladda Soomaaliyana sida ayadu wax u rabtay ay wax u socdeen. Taas ayaa marka dhibaatada ku noqotay. Wadna qabadkana waxaa Abiy Axmed u keena laleeyahay halka mowqif ee marka hore dowladda qaadat ee ahaa war iskuma soo dhawaan karno mana isku imaan karno ilaa heshiiskan ka laabataan, weli tiiya dowladda ku taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay dadaalka ugu weyn oo sameeyo lagu ammaani karo oo markaasi 100% la leeyahay uu ku guuleystay waa arrintaas uu istaagay. Wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn, waa in markaasi halkaas ay baasho taagnaataa ilaa fina wito, ilaa markii ay ka laabtaan heshiiska lagu cadaadiyo arrintaas. Hadday dagaal timaado dagaalan diyaar una, hadday nabad timaado nabadaan diyaar una, laakiin wax walba in la wada hadlo waxaa ka horeyso in heshiiskii la kansalo. Muuse Biixin arrintaas wadnaqabada ku noqotay, waa uu cuntami weysay, meeluu la aado waayey, jahwareer la galay. Ugu dambeyntiina hadda quus ayuu taagan yahay Muuse Biixi naftigiisa, quusuu ka taagan yahay barnaamijkan. Etoobiya maadaama ay qorsheynaysa inay ka laabato, Muuse quusuu taagan yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Muuse Biixi qorshihiisa meeshaas ayay ku fashilmay sida muuqato. Wuxuu hadda u dhaaranaya SSC Khaatumo inuu soo afjari doono, halkaasna uu ku booteynaya ilaa iyo hadda. Marka heshiiska inuu fashilmana Soomaalidana ugu jirto dhul Soomaaliyeed iyadoo hogaami kooxeedyo joogaan oo markaasi la kala qobqobsan yahay oo la kala qaybsan yahay ayaa dhul Soomaaliyeed la qaadan waayay. Maanta oo dowlad jirto in dhul Soomaaliyeed la qaato waa ceeb iyo sharaf dhac ummad Soomaaliyeed usoo hoyato. Waa in laga hortago, waa si walbo laga hortagi karo waa in laga hortaga. Marka dowladda Soomaaliya hadda guusheeda boqolkiiba waxaa lagu leeyahay waa 90 inay guuleysato ayay u dhowdahay, 10-ka soo harayna way kolba gaari doontaa oo Abiy Axmed dhankiisa ay wax ka dhidhiman yihiinoo hadda inuu ka laabto heshiiska qarka u saarnaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baryihii lasoo dhaafay waxaa kacdoon ka waday beesha Mursade Karanlahawiye. Waxay beeshan ku doodeysaa in xaqoodii laga duudsiyey dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale ay waxay ka tirsanayaan cadaalad darro. Waxay leeyihin gobolka Banaadir degmooyin badan ayaan xilal ku lahayn, degmooyinkiina waa degmooyinka aan anagu aada u degannahay sida Wardhigley oo markaasi inta badan degmada Xararyaal, Wardhigley, degmada Wardhigley Xararyaal u weyn annagaa deganay leeyihiin, meesha ugu badan annagaa degan. Degmada Howlwadaag boqolkiiba annagana 60 iyo 70 annagaa deganay leeyihiin, iyadana guddoomiyaheeda inkastoo aan helnay. Degmada maxaa la yihahdaa Hodanna annagaa degan oo meelo badan ka degannahay sida Soona Kenya, Buulo Absuge iyo Buulo Wagac ayay sheegeen inay ka degan yihiin iyo warshada caanaha. Waxayna sheegeen ilaa iyo hadda inaysan helin xaqoodii aysan ka helin. Waxay kale sheegeen inay degan yihiin degmada Daynile, walow ay markaas guddoomiyaha degmada Daynile ayagu ay leeyihiin. Waxay kale sheegeen in markaasi degmooyinka Wardhigley iyo Hodan aysan ka helin wixii ay ku lahaayeen xaquuqdii, haddana dhulkoodii la qaadanayo. Dhul hadda degmada Hodan ku yaalo kale, waaxda Taleex oo kaleeto, waxay sheegeen dhul ku yaalo ama dhul MCH oo markaasi ay bixisay beesha Mursade qof ka mid ah in markaasi ay dowladdu doonaysa inay qaadato. Teda kale waxay ku eedeen in warshadii caanaha inay ayagu lahaayeen, in qoys la yiraahdo Reer Gacal Maxamed oo markaasi ka tirsan beesha Mursade in dhulkaas lahaayeen ayay sheegeen. Qoyskaasna marka waxay ku adkaysteen haddii dowladda Siyaad Baraa dhulka naga qaaday in waxay dhaheen danta guud lagu qabanayana loo sheegay. Danta guud haddii lagu qabanayo waa sideedii, waa ogolnahay, laakiin haddii lagu qabanayo dana shaqsi ama qof shaqsi inta laga iibiyo wax ku qabsanayo, maadaama la warshada burka ayaa laga sameyn doonaa, anagu ma ogolin, dhib iyo dagaal ayaan ka xignaa. Marka meelo badanaa laisku haystaa. Waxay leeyihin degmooyinka Hodan iyo Wardhigley guddoomiye waaxidyadii, taliya ku-xigeenadii, taliyihii saldhigga, gudoomiye ku-xigeenkii intaba kama hayno. Awalna waan lahaan jirnay, weligeedna waan lahaan jirnay. Haddana waxay leeyihin Xasan Sheekh wixii dhamaa afka u dhigtay iyo Madaale. Marka qof kastoo la keeno waxay leeyihin beelaha Habargidir iyo waxaa la siinayaa Abgaal, Mursadahana meesha waa laga saaray. Marka taas waxay dhan ma yeelayno, dowladdu waa bac khafiif, waan duleelin doonaa haddii aysan markaasi naga soo karbixin. Marka magaalada Muqdisho hadda qabiil qabiil ayaa loo kala baxayaa. Berihii lasoo dhaafo dhul wax laysku haysto, dowladda federaalk Soomaaliya barakicin iyadana waday oo markaas dadka dhulka kicinaysay. Waxyaaba badana magaalada Muqdisho ka jira, isqabqabsi aada u weyn ayaa ka jira. Marka beesha Mursade waxay cabashadooda ugu dambeeya u gudbisay Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay go-aan ka soo gaaraan oo markaasi arrimahan oo dhan laga wada hadlo, go-aanna laga qaato si dowladdu markaasi usii shaqeyso. Haddii kale waxay dhaheen afarta degmo annagu aan ka talino ilaa iyo degmada waxay sheegeen Wadajir oo ayaguna ay degan yihiin oo dhanka ay Bulxubay ka degan yihiin, shantaas degmaba in jahwareer siyaasadeed oo ka dhici doono, dowladda federaalk Soomaaliya in lagu ugaarsadana ay imaan doonto, oo markaasi dhulka haddii mar la isugu yimaado meesha meelaha ugu daran la isku dilo waxaa kamid ah dhaheen dhulka. Haddii dhulka la isugu yimaado jahwareer aa dhici doono, dagaal ayaana dhici doona leeyihiin. Marka waa arki doona wax kasoo kordho, iyadana halkan insha Allah idinku laagi doona wax alle wixii kasoo kordho dhinacaas oo dhan, ama dhanka Etoobiya ama dhanka isqabqabsiga magaalada Muqdisho ka jiro iyo wadahadaladaasi wixii kasoo kordhanba halkaan idinku laagi doona. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tani kulantan dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.